Dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka uu wehelinayo Xildhibaan Warsame Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn ayaa go'aamo soo saaray ay ku taageerayaan go'aanka ay soo saareen guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo. Dhanka kale, waxay beelweynta Habar Jeclo ugu baaqeen inay go'aanka qaataan oo ay dhisaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka KAH, waxayna ku bilaabeen hadalladoodii sida.
Ceel Afweyn waxay taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan yihiin kuna daba joogaan go'aamadii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn ee ay soo saareen salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, xildhibaanada iyo boqorrada. 1, warmurtiyeedka ka soo baxay dhalinyarada beesha Habar Jeclo ee degmada Ceel Afweyn waxay taageerayaan shirkii Habar Jeclo iyo go'aamadii beesha. Lambar 2, waxay dhalinyarada beesha Habar Jeclo ee degmada Ceel Afweyn ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Habar Jeclo in la dhaqangeliyo go'aamadaasi. 3, cid kasta oo ka soo horjeesata go'aanadaasi waxay ka dhigan tahay inay Habar Jeclo kala furfurayso, meeshana ka saarayso midnimada beesha Habar Jeclo ay ku soo caanmaashay. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Habar Jeclo ee degmada Ceel Afweyn waxay shirkan caawa ka soo saareen saddexdaa qodob. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Shirkan ay ugu muujinayeen taageerada madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo go'aamadii ay ka soo saartay degmada Ceel Afweyn ee masiiriga ahaa ee ku saabsanaa badbaadada Somaliland iyo jaangoynta doorashada Somaliland. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, iyadoo ay jireen dad meelaha ka soo hadlayey oo lahaa waayeelku codka ma hayo, dhallinyaraa haysa. Mar haddaa muujiseen dhallinyaradii codka haysay ee waayeelku uu codkooda ku hadlayey inaa cududiinna iyo codkiinaba ku taageertaan, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Kelmadeydu caawa aan idinku imo idinku soo booqda waxay ahayd mahadnaq iyo taageero aan idinku muujiyo inaad ku saxan tihiin shirkiinna iyo taageeradiinna iyo inaad waayeelkiinnii taageertaan oo la mowqif noqotaan. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Mar labaad baan idinku mahad celinayaa. Shirkeennuna wax kale ma daaranayna, wuxuu un daaranaa madax dhaqameedkii Somaliland ee ka teliyey isku haynta iyo wadajirka Somaliland ee ku dhawaaqay inay maanta dhisaan madaxweynaha, murashaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, urur siyaasadeed ahaana ay dhisaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Go'aankii soo baxay inaynu cod iyo cududba ku taageero, farteennana ugu hiilinno. Mar hadday taa maanta go'aankii dhallinyaradu noqotay oo waayeelkii aad la go'aan noqoteen, aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihi.
Haween, dhalinyaro, waayeel, xildhibaanka golaha deegaanka Warsame Jaamac, aad baan u salaamayaa. Sidii dadkii iga horreeyay bay dhawaajiyeen, waxaan leenahay reer Ceelafweyn haddaan nahay, waxaan taageersanahay go'aamadii ka soo baxay madax dhaqameedkayaga, waayeelkayaga, salaadiintayada, boqoradayada, dhammaantood aad baan u taageersanay. Soo ma taageersani dhammaan go'aamada ka soo baxay waayeelkeena? Miyaynu diyaarunay waayeelkeena la yidhaahdo nama matalaan?
Taageero go'aamadii ka soo yeedhay waxgaradkeenna beelahaan beesha Habar Jeclo. Waxaan leenahay go'aamadaas halkay noo jeexaan ayaanu dabagelaynaa. Cid go'aamada odayaasha iyo cuqaasheeda ka soo horjeesanaysaana ma jirto. Cidda cuqaasheeda iyo madaxdhaqameedkayaga meelaha wax kaga soo turtuuraya leh waa koofiyad baclayaal. Shalayna kuwii ay dooranayeen ay lahaayeen waa koofiyad dahablayaal bay ahaayeen. Waxaan leeyahay taageeradayada halkay noo jeexaan, 17-kii halkayna mariyeen ayaanu ku ridnay, ficilkaygana ku darray. Maantana waxaanu ku daraynaa halkii ay maantana mariyeen. Cid ka soo horjeesanaysa go'aamadoodana waxaanu aragnaa cid Habar Jeclo kala diraysa oo kala horiyeysa. Habar Jeclo waa mid farra, waa laba farteeduna meel bay ku wada dhacdaa.
Madax dhaqameedkeenna iyo waayeelkii Habar Jeclo halkii ay mareen ayaynu maanta inaguna taabacsannahay. Ninkii ka leexdaana waxa weeye falaysa minna baanu leenahay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin dhammaantiin. Waxa weeyaan waxaynu isu sheegaynaa waa waxa weeyaan waxaad og tahay ma kuu sheegaa wey. Siyaasadda bahasha la yidhaahdo Habar Jeclaa laga bartay, waynu go'aaminay oo halkaasaynu marino, waxaynu geynay Gabiley baynu geynay, madaxweynenu soo saarnay. Sidii aynu doonaynay waa noqon waayey. Wuxuu noqday madaxweynihii madaxweynaha maanta Somaliland ka dharagsan tahay inaan wax tafsiira iyo wax tafaasiila toon inooga baahnayn. Intaa kadib waxaa looyna waxa waayeelkeennii iyo beeshii Habar Jeclo madax dhaqameedkeediina garboodkoodii bari iyo galbeed Habar Jecloo midaysan ay isku raaceen in maanta Somaliland la badbaadiyo. Marka koowaad Somalilandtaasina inaguna ka mid nahay.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.